Halkani waa Cidhjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Cali, bal waxaad ka warantaa deegaankii Sanaag iyo Ceergaabo, maxaa ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxaa ka soo kordhay waxaa un dee xaalad colaadeed unbaa dee oo ayaa dee ka taagan oo kasoo kordhay. Taasuna dee taan inta badan ka hadlaayay ee aada markhaatiga ka ahaydee bay ahayd. Mushkiladda jirtaa waxaa weeye dee reeraha kale diyaar bay ahaayeen oo diyaar bay ahaayeen. Reerkan iminka dee dilka uu ku dhacay dee waxay ahaayeen waa baashaalayeen, waxaasuna kama daadegayn. Mushkiladda jirtaana waxaa weeye dee qolada shishe dee cidna ma jecla, laakiin qoladanu iyagaa jecel, aada iyo aada u jecel, oo weliba jacayl qeyr caadiya u qabaa. Caawa nin ka hadlaya Burco aan halkii ka daawanayay wuxuu waxaan ahay afhayeenka beelaha Garxajis. Wuxuu yidhi mashruuc baa meesha laga wadaa, Garxajis dagaal baa laydin gelinaya. Wuxuu yidhi wuu calacalado, wuxuu yidhi maya Dhulbahante waxaana lagu dilayo ee nalagu caadayo ee Garxajis lagu colaadinayo ee loo aflagaadaynayo ee sidaa loo leeyahay waxa weeyaan maxaa ula dagaalami weydeen arrinkaa? De balaa kama war haysaa buu yidhi, mana ogidin. Dhinac kale wuxuu yidhi war Garxajisow, Isaaq dee naf idiinma hayo, Dhulbahanta iyo Daarooda naf idiinma hayaan, dowladda Soomaaliyana ra-iisul wasaaruhu hadalkii uu lahaa waa la laalushay buu yidhi. Ra-iisul wasaarihii dee dhammaaya Soomaaliya waa la laalushay buu yidhi, o cidda laaluushtay waa Isaaq oo yidhi hadalkaa noo dheh, kaasuna laaluush buu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dagaalkaa haddii 50 la dilo, waa ninkii maanti hore lahaa haddii Burco soo gaadhaan ha taabanina, haddii buu yidhi 50 laydinka dilo intay doorashadaas u dhacayso jawaab ha bixinina, cidna hala hadlina.
Oo taasi dadka ma noolaynaysaa ama kama bixinaysa arrintaasi?
Yaa codka siinaya uu sheegaya marka markuu doorashada ay dhacdo dee su-aal kale kumuu darin. Doorashada markuu yidhi Isaaq naf idinma hayo, waxaa laala wuxuu idiin ogoliyo talada dalka idinma ogola, Daaroodna naf idinma hayo, dowladda Soomaaliyana idinma hayso. Afarta koorba markuu ka soo xidhay wuxuu yidhi doorashada ha dhacdo. Markaa doorashada yaa cod siinaya dee yaa markaa uu ka sugayaa wax ila wuxuu yidhi cid aan wanaag idin haysaaba ma jirte, cid waliba idin cadow wey.
Waaya.
Horta dadka oo hafayadada u ahee ay golayaasha u dirtaan horta waa kuwa ah, waa qodob. Qodobka labaad, dee annagu hadda dee dagaalkuma jiro, dagaalka dee horaan u gala. Nimankaa aad jeceshihiin waa ninkii taageerayay, ninkii berber taagnaa ilaa ninkii Buuhoode lagu dilay waa ogeydeen saa ka yeesheen, xumayn bay dee ahayd. Kuwii Ciise Muuse Cali Saahid ku dilayna sidaa ka yeesheen dee waa la ogaa oo waa war cad. Anigu hadalka dee ma qarqariyo. Intaasoo dhan cidda lala dagaalamaya waa Habar Jeclo. Siyaasiyiintiina waxay ku hadlayeen iyo salaadiintiinana waa ogeydeen, oo Waabeeyaa ka mid aho, Geljiraa ka mid a, waxaa ka mid a Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel ninkii nagu lahaa ma hooyadiin baa xad kale Habar Jecloy ee madaxa maraa dee idinku ahaa. Anigu sida aan idhi dagaalkaa dhex ka noqda horta waa sidaa. Haddii maanta Habar Jeclo dagaalka gasho durba waxaa la yidhi waxbay wadwadaane, haalootana dagaal gasho oo ay sidoodii yidhaahdaan war annagu raaligelin baanu weliba ku daraynaa ragga iyaga la laayey oo uma dagaal uma jeedno, oo talada waa tala Garxajis waxay raaciyaan oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo meegeeday qabsadaan waayey oon Habar Jeclona weji ku lahayn, Dhulbahantana weji ku lahayn. Anaga Xirsi iyo Maxamed Xaashi halkan bay waxay la taagan yihiin.
Dhulbahantow, deegaanada iyo deegaanada ay Habar Jeclo qodo cusub, kuwii hore la isku haystay, kuwa dambena waa sharci darro. Idinkuna deegaano qoda. Labada isku luqad bay halkaa ka yihiin labadoodu. Adaga hadday cod nooga kaa keenayaan, oo ay cod nooga kaa keenayaan, taladooda dee qaata. Adaguna dagaal annaan isku hubin geli mayno oo balki ku jiro. Aroortuu hadlaya Caddo Gude iyo Sultaan Cismaan iyo raggii Gacanlibaxay hadlayaan. Caawa Warsangeli bay erge u ahaayeen baa layidhi, ay lahaayeen nooga ergeeya nimanka. Axmed Karaash hadalkiisana dee waad maqlaysa. Reerka lee Habar Jeclaan anu mahmaahayaa te waxaan ka horraysiinaya Alcarab baa beri gebiyo, wuxuu yidhi dagaalkii haye wuu ka gebiyeyo. Hadalkiisa waxaa ku jirtay: Cawaday anoo nool haddaan calaftidaa gaadhay, soo inaan cibraystiyo xashkii u ictiqaad maaha, sidii Ciisihii hore miyaa dhiigga ku cilaantay? Waa ninka yidhi haddaan waxaasoo dada buu yidhi markaa sugusugu gabiye aan laayey, soo imankaa inaan xashkii qabto ma aha. Axmed Karaashte ereyguu lahaa waa ka Aadan Carab, waa labaduba 90 jiray markaa marayey oo hadalkaa lahaa. Waxaa weeyaan, Habar Jeclo haddii laydinsoo weerarana isdifaaca, haddii kalena cid ha ku eedoobina. Aniga waa iga talo.
Waxaad soo qaaday Axmed Karaash oo nin weyn oo 90 jira oo ciraystaya oo Puntland kasoo duulaan tegey oo tolkii dagaal ku gubaabinaya, maadaamay halkaa marayaan ninkii Puntland kasoo dagaal tegay uu leeyahay Sanaag baan ka ridayaa dagaal, oo iminka dadka ka dhaawacma Ceerigaabo waxaa dhiig looga shubaya Orbogees iyo Laascanood iyo Xudun, intay u jirtaan waad garanaysaa. Isaaqu muu kala qaybinta iska daayo, dadkiisa mideeyo oo dagaalka galo.
Horta imanka ciddii markii hore loo jeeday lalahaa dagaalkii geli mayno, waxaa lahaa Habar Jeclaan lagu xumeynayay. Dee Garxaj soo dhale ay isku luqad ka ahaayeen. Kow, aniga sababta iyagu ay ku ceeboobi waayeen anigu aan ku ceeboobaya haddaad eray idhaaho, bal ii sheeg. Waxaa weeye dagaal aan la isku hubin oo aroorta layska kaa jecel yahay dee gelitaankiisa, haddii dee dagaalku sidii caadiga ahaayo waagii hore uu yahay, dee anigu waan garta. Laakiin halkan Dhulbahantaba maaha, dagaaladoo dhan baa isa soo urursaday. Laakiin haddii ay iga jecel yihiin ka waran iyagu oo aniga xumaantayda inay xumeeyaan u samaynayaan sidaa awgeed?
Waxaad leedahay kalsooni darraa jirtaba.
Waay, caawaba Warsangeli bay ka dalbanayeen inay dhexdhexaadiyaan. Burco iyo dhulkana aad baa loogala hadla.
Deegaamada Habar Jeclo markii dagaalka lagaga jiray dad baa lahaa mashruuc Muuse wata weeye. Dadkii lahaa mashruuc Muuse wata weeye dagaalka ka jooga maxay ku hadlayaan maanta? Maantana ma Ceerigaabo misaa ka riday Muuse?
Waxay odhanayaan Ceerigaaba Muuse ka riday bay odhanayaan, laakiin dilku de cid kale kuma dhicin. Waxaan kugu daraya reerka la yidhahdo Habar Jeclo waxa weeyaan waa dad aada moodo in lagu bargaraamiyo waxa la yidhahdaa isaaqnimo. Waxaan kugu soo qaadanayaa nin la odhan jiray Gamuuti oo gebyi jiray ayaa wuxuu la yaalay Ogaadeen. Nimankaa Ogaadeen buu la yaalay, gabadh buu ka qabay, soddonkii buu la yaalay iyo deseediyadii. Isagoo halkaa degan oo barwaaqo u go-aya ayaa waxaa dhacday niman reer Sugulle ah oo nimankaa Ogaadeen reer Cabdilla degi jiray oo dee ay meel wada joogaan ayaa gabadh la odhan jiray Dahabaan Nuur ayaa nin reer Sugulle yihi soo doona. Ninku badmareen buu ahaa baa layidhi. Gabadhii wuxuu ka bixiyey xoolo aada u fara badan. Xilligaa waxaa jiray waxaa la yidhahaa doonanaan oo meherka aada moodo inay maaragtay ay meherka u dhiganto. Gabadhi waxaad bixinaysaa waxaasoo xoolaa oo ka horeeya yaradka. Marka doonanaanta laga hayo, marka dambe haddana waad soo ciyaaraysaa. Markaa ninku badmar buu ahaa baa layidhi. Ninkii wuu raagay. Dee wararkan la kala helayana xilligaa may jirin oo dee wararka toos looma kala heli jirin. Dabadeed niman baa u yimid ninkii gabadha dhalay, waxay ku yidhaha: "War gabadhu kaa inaga guumowday, gabadha inaadeerkabada u dhisaydaayo waxaad doonaysa adagaa ku siinayne, gabadha inaadeerkeed u dhis." Wuu yaala. Gabadha inaadeerkeed baa guursaday reer Cabdillaah aanhaw. Ninkii Habar Jecle cidlo ka xanaaqa. Oday Ogaadeen buu tego, wuxuu ku yidhi: "Waa guurayaa oo limaayo halkan."
Ma iska joog buu ku yidhi. In badan buu qanciyo, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi, gabowta ma kuu sheegaa? Ogaadeen buu yaqaanaa, ii dhaq iyo ii dhig aan kaa dhaxle, labadaasuu yaqaanaa. Waa diiday inaad hoolaato oo nala taallo, dee taasaa ku hor taalle, waxba xoola kaa raaci maayaan meesha, dee waa ku raraynaa oo halkii Isaaq ugu dhow baan ku geynaynaa. Waxaa sheekada kugu gebagabaynayaan, ninkii sidii buu kusoo guuray isagoo cayr laga dhigay oo xoolahay nin buu la yimi. Habeenkii dambe, beri dambe ayaa waxaa lagu yidhi, dabkaas muxuu ahaa buu yidhi. Gurigii yimi, waxaa la yidhi waa nin marti ah. Ninkii buu tegey. Ninkii wuxuu noqda reer Cabdilihii uu sheegayey. Dabeedna caanuu soo lisay, gabay buu markaa la dul fadhiistay. Ninkii wuxuu ka waraystay nimankii ogaaday iyo xilligii uu ka yimi iyo wixii jiray. Wuxuu wadaad yow dawaafkii haddaad weriga doonayso, dalka waad ka dhooftay ee tolkaa waa dagaalamayee bishii daga dabaadigii hadha soo dabayshadayee dooxadii maleekay sidii digirin jiifeene. Adigu gabaygii wuu u warramay ninkii, gabay buu ugu warramay, gabaygii ma wada haye. Wuxuu yidhi, markaa doobiga aada dhanto, aada dilalyada reebto, duuf iyo baktu iga yihiyo hilib dameeraade ee waagu daalaco, haddaan dibadda kaa eego doofaarradii reer xisiyo duudii baxa waadle walla inaad dekenadoodu dhibay waysi dilantaane. Bu wadaadkii buu ku yidhi, maxaa dhibaya ninkane gubaye? Ilaa reeraha naagta laga qaadiba way la yaaleene, waxaa isaga gubaye gaarkee ka maqnaa ayaa dee garan waaya anigu.
Waaya Calow, gabaygii Maxamed Nuur Fadal uu ku maagayay reerka Bahamagaado waxaa ku jirtay in yaroo dhankaa beritiyo 100 nin mooyaane. Marka waxa la yidhi nimanka Garxajka kale guud lamay xeer ahayn, iyaga miyaad ka reebaynin arrintaa? Midda kale, qaar ka mid a daawayaasheenu waxay soo qoreen iyagoo Habar Jecel ay dagaalka la gelayaan oo dagaalka Ceerigaabo gelayaan. Arrintaa ka hor.
Waa midan badanoo idhaa afayeen baan hayba waxaasu ku hadlayay caawa durbaa halkan bakdaa ka hay oo ina saarig la yidhaahdo. Waxa weeyaan dagaalka Garxajis dagaal kuma jiro, umana baxna, doonina maayo. 100 nin haddii laga dirana u dhaqaaqi maayo. Doorashaday sheegaya baan kula quusanayna, bal inay cod naga helaan iyo deen kale. Ila waxay taa u samaynayaan waxa weeye waxiniyo taabashe. Haddii dee ay dhacdo oo adiga Xirsi iyo Maxamed Xaashi cod nooga keenayaan, diyaar baanu u nahay. Hadalka halkiisaan ugu tagaa anigu.
Intaa haddaynu kaga nimaadno, guddoomiyaha baanka dhexe iyo baanka dhexeba tallaabooyin buu qaaday sarifka lagu yaraynayo. Waxay suuqa ka saareen lacag badan oo laana dollar bay soo geliyeen.
Waan garta.
Bal howlaha ka waran.
Howlahaas aad baan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baanka. Waxaan u maagay markuu waajibkiisa qabsadana dee waan ku ammaanaya, marka uu dhaliil yeeshana waan dhaliilaya. Sunnaha bini aadankaa sidaa iska ah, anigoo qura dee maaha. Waxa weeyaan dee mas-uuliyad baa loo xil saaray, mas-uuliyadda loo xilka saaray isagaa mas-uul ka ah. Anigu isaga iyo ninka la yidhaahdo Baqdaadi dee ma kala jeclo, laba ninoo ilmaadeena wey oo isku reera, laakiin farsamaday dee ku kala fiicnaayeenoo ilaa iyo imanka tallaabooyinka uu qaaday ninka la yidhaahdo Baqdaadi waxay ahayd waxyaale la mahadiyo, dee meel fiican istaagay bay ahaayeen. Isagana saasuun baan ku boorinayaa, waana ku hambalyaynayaa. Hawsha halkaa ka wad baan leeyahay, ha ka hadhin. Adaguna wixii aanu marba kaa aragno dee waan kugu taageeraynaa guddoomiye. Maagis kale may ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.